Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiriirka rasmiga ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya iyo sababta keentay inay dowladda Kenya taageerto madaxweynaha Jubbaland ee isdoortay. Kenya oo dano gaar ah kale qabsashada xeebta Kismaayo iyo badda ay Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan, iyo xiriirada sii xumaanaya ee labada baarlamaan ee labada dal. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah uga jawaabtay rabitaanka Kenya ee dib u dhigiska kiiska badda. Hal sabab oo dowladda federaalk ay u qarinayso sababtu uu qabsoomi la'yahay shirka Dhuusamareeb, iyo beesha Habargidir oo guddoomiye ku dooratay kadib shir ka dhacay Hobyo. Cabdishakuur oo ka digay arrin ay sababi karaan ciidamada dowladda ee Dhuusamareeb la geeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeenna baahinno. Waxaa jira xiriir aad weyn oo ka dhexeeya Kenya iyo Axmed Madoobe, taasoo ah sababta rasmiga ee dowladda Kenya ay u taageerayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha markii saddexaad doorashada Jubbaland ku soo baxay. 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan 2019 waxaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday doorashooyin kala duwan oo iskhilaafsan, kuwaas oo natiijadu ka soo baxday ay noqotay saddex madaxweyne. Axmed Madoobe oo 2013-kii ilaa 2019-kii hogaamiyey madaxweyne ka ahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenkii hore ee Jubbaland oo mar jaal ay wada ahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa doorashooyinkaas kusoo kala baxay. Doorashadaas oo guddiga doorashada ee Jubbaland shaaciyey inuu ku guulaystay Axmed Madoobe waxaa natiijadeeda diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo sheegay in habsocodka doorashada oo ahaa mid hal dhinac ah aan loo ogolaan dhinacyada kale inay si furan ugu tartamaan, sidaas awgeedna aanay suuragal ahayn inay hesho aqoonsi iyo sharciyad. Balse Kenya guusha Axmed Madoobe waxay ugu hambalyeesay, taasoo ah astaan yar oo ka mid ah astaamaha muujinaya heerka fargelinta Kenya ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo qaanuun ahaan reeban tahay in dowladi faragelin ay ku samayso arrimaha gudaha dowlad kale oo ka mid ah Qaramada Midoobay. 16-kii Febraayo 2011-kii, laba batalyan oo tir ahaan u dhigma 2400 oo askari ayaa ka soo gudbay xadka Soomaaliya ee la leedahay Kenya, ayagoo taageero farsamiyo mid xoog siinaya jabhaddii Raaskamboni ee uu aasaasay Sheekh Xasan Turki, balse uu hogaamiye dagaal ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dabayaaqadii 2009-kii jabhaddii Raaskamboni waxay la midowday jabhaddii Xisbul Islaam, iyada oo ah hogaamiyaal sare ay ka noqdeen Sheekh Cumar Iimaan, Sheekh Xasan Daar Aweys, Sheekh Xasan Turki iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka waxaa lagu sheegay in Kenya ay xakameynayso dembiyada afduubka iyo dilalka isugu jira oo ka dhaca gudaha iyo xuduudka Soomaaliya ee Kenya, sababtaasna ay tahay sababta ay Soomaaliya u soo gashay. Ha yeeshee Oktoobar 2011-kii rag hubaysan oo galay gudaha dalka Kenya ayaa dilay nin dalxiis ah oo u dhashay Ingiriiska, waxaana ay qabteen xaaskiisa, ayagoo afduubtay xaaskii dalxiisaha Ingiriiska, haweeney Faransiis ah iyo laba shaqaale gargaar oo u dhashay Spain. Dhacdadaas waxay walwal badan ku dhalisay dhaqaalaha Kenya ka soo gala dalxiiska iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka NFD ee Kenya ay haysato oo xuduud la leh degmada Laamu. Balse falkaas wuxuu sabab macquula u sameeyey faragelinteeda ciidan ee Soomaaliya. 3 maalin kadibna Kenya waxay shaacisay faragelinta militari oo ay ku samaynayso Soomaaliya. Haddaba saameynta dhul ka tirsan Jubbooyinka oo u go'an Kenya, siday shaacisay kooxda ka faaloota xasaradaha adduunka ICG, xubno sare oo ka tirsan ciidanka KDF ta iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa wasiirkii difaaca ee Kenya Yuusuf Xaaji ayaa isla gartay qorshe saddex afla ah oo isugu jira dagaal, dano ganacsi iyo in koonfurta webiga Jubba laga sameeyo dhul u gaar ah Kenya, buffer zone, oo ciidanka KDF ta uu maamulo, si dhammaystiranna ay u maamulaan, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab loo riixo waqooyiga webiga oo ah deegaan laga heli karo awood ciidan oo ka dhana Al-Shabaab. Ujeedka dagaalka ayaa ahaa qabsashada dekadda Kismaayo iyo ka samaynta dano ganacsi, iyadoo siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ee xiriirka wanaagsan la leh Kenya ay fududeynayaan sida ugu sahlan ay Jubbaland u geli karto gacanta ciidanka difaaca Kenya. Taasina waxaa ku lamaansanaa in siyaasiyiinta beesha Ogaadeen la siiyo ballanqaadka awood ciidan iyo mid farsamo oo ay ku qabsadaan Jubbaland, halka beelaha kale la siin wax qiimeyn ah si khilaafku uu ugu sii dhex taagnaado Soomaalida dhexdooda.
Diblomaasiyiin Maraykan iyo Ingiriis ayaa diiday inay taageeraan qorshaha Kenya, ayagoo taas beddelkeed kula taliyay Madaxweyne Mwai Kibaki inuu taageero kana mid noqdo Kenya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo. Balse taladaas waxay Kenya qaadatay 2 sano kadib markii qorshaheeda qayb ahaan uu hirgalay, balse ay ka maarmi weysay taageeridda Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa qorshe ay ku dartay kadib diidmadii labadaas awoodood inay xidhiir dhow la yeelato laba maleeshiya oo kale ah Raskamboni iyo ciidan daacad u ah maamulkii Azaniya ee uu hogaaminayay Brofesor Gandi, iyadoo labadaas maleeshiya ay ka dhinac dagaalamayeen ciidanka Kenya ilaa si rasmi ah Kenya u shaacisay faragelinteeda militari ee Soomaaliya. Halkaas ayuuna ka soo baxay in Kenya Axmed Madoobe uu yahay saaxiibkeeda ugu fiican ee xaqiijin kara danaha nabadgelyada, kuwa ganacsi iyo kuwa dhuleed ee Kenya. Sida uu daawacay wargeeska Standard Media, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay samaysay ololo iyo dadaal diblomaasiyadeed oo intiisa badan ka socday daaha gadaashiis si Axmed Madoobe loo doorto mar kale, iyadoo ku fikiraysa ilaalinta nabadgelyadeeda iyo danaheeda gobolka oo hadda si weyn isu soo taraya. Taasina waa sababta keentay inay kala boodaan danaha arrimaha dibadda ee Kenya oo hadda saaxiib weyn u aragta Axmed Madoobe iyo Itoobiya oo u aragta Madoobe saaxiib hore oo uu lahaa xukunkii hore ee Tigreegu. Waxaa kaloo Kenya u muuqday in dib u doorashada Axmed Madoobe ay kaalin fiican ka qaadan karto dadaalka Kenya ee ku wajahan arrinta badda Soomaaliya ee Kenya gelisay muranka, taasoo go'aankeedu horyaalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. In Kenya ay ka dhex aragto danaheeda dib u doorashada Axmed Madoobe waxay keentay in Itoobiyana ay ka dhex aragto danaheeda in Madoobe uu lumiyo kursiga. Waxa uu si dhow ula shaqeeyey Itoobiya isagoo xubin ka ahaa maxkamadihii midoobay, balse waxaa isbedelay markii uu bilaabay inuu Kenya kala shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab si ay ugu taageerto inuu qabto hoggaanka Jubbaland, islamarkaana ku taageertay doorashadii muranka badan dhalisay ee sannadii 2013-kii. Sida ay shaacisay Africa Report, qorshaha hirgelinta dowlad gaar ah, buffer state, oo deris laha Kenya lana yidhaahdo Jubbaland, Kenyana ay u taqaan koonfurta Soomaaliya, waxuu soo bilowday horaantii sannadkii 2009-kii. Moses Masika Wetang'ulu, wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2010-kii, ayaa dadaal badan geliya horumarinta aragtida hirgelinta dowlad go'doonsan oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in mustaqbalka ay u babagac dhigto loolanka u dhexeeya labada dal, iyadoo taageero farsamiyo mid ciidanba ka helaysa Kenya. Xaashiyo diblomaasiyadeed oo loo dusiyey WikiLeaks ayaa muujiyey in sanadkii 2009-kii sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Moses Wetang'ula in Maraykanka uu si adag ugu soo horjeesan doono hindisaha Kenya ee hirgelinta dowlad gaar ah, isagoo sababta ku sheegay in hindhisaha Kenya uu yahay mid xun oo ugu sii daraya xaaladda nabadgelyada iyo xasiloonnida Soomaaliya, islamarkaana ay aragtidaas liddi ku tahay aragtida dejinta Soomaaliya oo Maraykanka qayb uu ka yahay. 2 sano kadib hindisaha hirgelinta dowlad gaar ah, buffer state, oo Kenya ay doonaysay inay ka dhisto koonfurta Soomaaliya, waxay bilowday faragelinta ciidan ee Soomaaliya, iyadoo taageero ka helaysa mucaskarkii Raskamboni ee uu markan hogaaminayo widaayigeedii ugu habboonaa ee Axmed Madoobe, waxaana ay xoog saartay sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahayd Kismaayo oo ah meesha uu dhul ahaan ka hirgelayo dowladdaas. Qorshahaas wuxuu ku bilowday gacan ku-haynta xarumaha muhiimka ee Kismaayo sida dekadda iyo garoonka diyaaradaha, kadibna taageeridda dowlad awood leh oo ka dhisanta gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Qorshahaas oo dhammi waxa uu ahaa qorshaha ugu weyn ee Kenya ay u doonaysay inay ku burburiso qaybo ka mid ah Soomaaliya, saaxiib dhowna ay ula noqonaysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba dowladda Soomaaliya si rasmi ayay ugu jawaabtay rabitaanka Kenya ee dib u dhiga kiiska badda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabka Kenya ee ah in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub, Dr Cali Siciid Fiqi, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay Soomaaliya aad ugu xun tahay, islamarkaana ay tahay wax aan cudurdaar loo heli karin codsiga ka yimid Kenya ee ah in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda muranka badda oo lagu wado inuu bilowdo maalinta Isniinta ee 9-ka bisha Sebtembar, kaasoo socon doona ilaa iyo 13-ka bisha oo ku beegan maalinka Jimcaha. Tallaabada Kenya ay qaada ayuu sheegay inuu dhaawac ku tahay garsoorka iyo in la xaliyo muranka dabadheeraada ee badda Soomaaliya ee Kenya ee muranka gelisay.
Danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa sheegay in Soomaaliya ilaa iyo maalinta Jimcaha ay ka warsugayso maxkamadda, isagoo sheegay in Soomaaliya qareenadeeda ay ku wargelisay inaan la aqbali karin in dib loo dhigo kiiskan oo ICJ horyaala 5 sano. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay ku kalsoonaadaan looyaradooda oo uu sheegay inay ku dadaalayaan, dowladdana aysan yeeli doonin in kiiskaas lagu xalliyo meel maxkamadda ka baxsan. Kenya ayaa ka codsatay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo 12 bilood dhegaysiga kiiska badda si ay u qabsato qareenno cusub oo difaaca. Markana hal sabab ayaa jirta oo dowladda federaalka ay u qarinayso inuu qabsoomo shirka Dhuusamareeb. Waa markii saddexaad oo dib uu dhaco shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo bilooyin ka hor ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii heshiis ay la gashay Ahlusunna iyo Madaxweyne Xaaf. Shirkan ayaa wajahaya hal caqabad oo keliya, taasoo sababtay inuu dib u dhac uu ku yimaado muddo dhan saddex jeer. Waxaa intaa jeer uu u baaqanaya hal sabab oo diidan tahay dowladda Soomaaliya oo inay shaaciso. Xulashada wararka ayaa ogaatay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug sababta keli uu qabsoomi laayahay ay tahay shirka kale ee Hobyo ka socda. Qaar ka mid ah madaxda shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay xaqiijiyeen inuusan qabsoomi doonin shirka Dhuusamareeb ilaa markay ujeedooyin cad ay ka soo baxaan shirka beelaha Habargidir ee Hobyo ka socda. Dhinaca kale, odayaashii siyaasiyiinta Habargidir ayaa u muuqda kuwa diidan sida dowladda Soomaaliya ay u maamulayso shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana ay isku dayayaan inay ku curyaamiyaan shirka Hobyo ka dhacayay waxyaabihii ka soo baxay. Xulashada wararka ayaa heshay xog dhammaystiran oo sheegaysa inuusan qabsoomi doonin shirka Dhuusamareeb ilaa dadka ku sugan Hobyo ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Iyadoo taasi ay jirta, haddana beesha Habargidir ayaa guddoomiye dooratay. Magaalada Hobyo oo gobolka Mudug waxaa lagu soo gebagabeeyey doorasho lagu tartamayey guddoomiyaha golaha hogaaminta beelweynta Habargidir oo degta gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Doorashada ayaa waxaa ku tartamay Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac iyo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxaana Shirwac uu ku soo baxay 41 cod. Ergo ay iska soo xuleen xubnaha beeshaas ku shirsan Hobyo oo ka kooban 52 qof ayaa cod u qaaday labadaas musharax. Brofesor Shirwac wuxuu ku soo baxay 41 cod, halka Jenaraal Galaal oo la tartamaya uu helay 8 cod, waxaana sidaas doorashadii Hobyo ugu soo baxay Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Brofesor Shirwac waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dalka ka soo qabtay waxaa ka mid ah inuu ahaa aasaasihii jaamacaddii Gaalkacyo, musharaxii Galmudug 2017-kii, madaxii mashruuca waddada xidhiidhisa Gaalkacyo iyo Hobyo, iyo sidoo kale mu'alifkii heesta caanka ee Qarad, maamulihii dugsigii sare ee Banaadir iyo howlo kale oo ku saabsanaa danta guud. War murtiyeed ayaa la filayaa in maanta laga soo saaro shirkaas beelaha Habargidir ay ku yeesheen magaalada Hobyo. Ugu dambayntiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka digay arrin ay sababi karaan ciidamada dowladda ee Dhuusamareeb la geeyey. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay ciidamada dowladda federaalk ee geyso deegaano ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inaysan maamul goboleedyada u baahnayn ciidamo Muqdisho laga diro, balse ay u baahan yihiin dhismaha ciidan amniga deegaanadooda sugi karaa. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Muqdisho ka dirto si ay howlgallo ugu fuliyaan deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka ay horseedi karaan burbur ku imaada dalka, waa sida hadalkuu dhigay. Qoraal uu kusoo qoray Facebookiisa ayuu yidhi: ciidanka Soomaaliyeed ee Muqdisho laga diro oo gobolada dalka howlo ka soo fuliya waxay ka mid ahayd sababihii horseeday burburka dalka. Dowlad goboleedyada uma baahna ciidan kor loogu keenay, waxay u baahan yihiin dhismaha ciidan amniga deegaanadooda sugi karaa. Waxaa loo baahan yahay ciidan dastuurkii sharciga dalka u hoggaansan ee looma baahna ciidan damaca siyaasadeed ee madaxda markaas joogta ku shaqeeya. Inta aan meel kale loo dirin ciidanka Muqdisho loogu dirayo, waa inay shacabka Muqdisho ka badbaadiyaan canshuurta iyo Al-Shabaab dekada iyo ganacsiyada kale ka qaadaan. Nidaam xukun oo xarun dhexe ka talis ah, ciidan hawada siyaasadeed ee madaxda talada haysa ku shaqeeya iyo habdhaqan guulwadaynta ah waa tijaabo hore loogu soo hungoobay, waana taa ku diidnay kooxda Nabad iyo Nolol la baxday. Hadalkan ayaa ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ay geysay ciidamo, kuwaas oo ku biiri doona kuwo kale oo ka tirsan dowladda oo ku sugan magaaladaas. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.